Meeshaasi Mahad Karate baa ku dhaawacmay duqaynta. Waxaa kaleeto ku dhintay kuna dhaawacmay Mahad Karate. Dhammaan ku-xigeenadiisu wixii meeshaasi joogay waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay bay noqdeen, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay idin xaqiijinayso. Waxaa meeshaasi ku baxay, dhaawacay sheegaan, wuu dhintay sheegaan, ninka gobolka Shabeellada Hoose u qaabilsanaa ee Al-Shabaabka ah oo aan u dhalan deegaanka, isagana meeshaasi waa uu ku baxay, halka sirdoonka qaarna uu leeyahay macnii sankaraatulmowtkii ayuu saaran yahay, oo waxaa weeye macnii dhaawac halis ah, critical condition waxa loo yaqaano ayuu ku jiraa. Laakiin annagu warka aan hayno wuu dhintay waay ninkaas isaga, waa uu ku daayey. Waxaa weeye hoteelkii hoose ayuu ku nasanayaa. Ku-xigeenada ninka la yidhahdo Mahad Karate oo wada Habargidir u badnaa iyaguna way ku dhammaadeen iyo wax dhaawacmay noqdeen. Meeshaasi waxaa ka dhacay dhegay far. Amiirada Al-Shabaab ayaa ku shirsanaa qaybta inta qaabilsan. Shirkan wuxuu dhacayaa shalay subax markay kula shireen Xasan Sheekh Maxamuud Mareeg State, meel la baxday oo caasimada Galmudug uu doonaya Xasan inuu usoo raro Xaradheer. Intuusan tegin diyaaradii waday Xasan markii, ma arkayse, macnihii Masagawaa iyo Galcad isagoo raba in uu ka dego, Shabaabkay u sheegeen in, ma arkayse, Mareeg uu kasoo dego. Horta, ma arkayse, Mareeg ayay ku shireen barqadii, kadib way soo dhaqaajiyeen Sablaale. Wixii shalay marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab ay kusoo shireen in la dhaqangeliyo ayaa Sablaale loogu shiraayay. Marka waxaa loo shiraayay in ciidamada Xaradheere joogaa la laayo oo Habargidirta iyo Digil Miriflaha u badan, adiga wixii tuuto dowladadu wata baasha way cunaysaa, in, ma arkaysa, macnihii ciidamada Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku ururinayo Shabeellada Dhexe macnihii iyaguna la laayo oo, ma arkaysa, macnihii la gaagaabiyo si caqabad aysan ugu noqon Xasan Sheekh Maxamuud damaciisii uu doonayo inuu dictaatoriyad ku qabsado dhulka intuu qabsan karo. Sidoo kale, ma arkayse, Sablaale waxaa loogu shiraaya marka sidii, ma arkayse, macnihii Shabeellada Hoose loo adkayn lahaa loona dhibaangelin lahaa gobolada Baay iyo Bakool oo laga baqaayo gurmadyo inay ka yimaadaan, bacdama dayuurado ciidamo ah lagu soo daadiyey magaalada Baraawe ee caasimada Mayland, ciidamadan tirada badan oo kalena marka loo soo wado halkaas oo la doonayo in dekadihiina la howlgeliyo si Xamar looga maarmo. Si aan Xamar looga maarmin marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye aan looga maarminna, waa in, ma arkayse, cirbaha lagu dhiftaa Digil iyo Miriflaa iyo Biimaalka. Horta, ma arkayse, shirkaasaa dhacay, meeshaasi waa lagu dhammaaday. Mahad Karate hadda waa dhaawac. Su-aal baa marka isweydiin mudan: duqayntaasi xalay dhacday, anuu maantao dhan waa ordaay, shaqaan ku jiray, laakiin waan u jeeday warka, ma ka hadleen Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya? Hadda waxaa la soo saaray isagoo Sacuudi Carabiya ka degay, sidaan hore idinkugu sheegnay. Sacuudiga waa la soo saaray isagoo ka degay, horaan u sheegnay. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ma lagu soo bandhigay in la gumaaday? Ilan awal nimankan Damuljadiid waxay ku faani jireen Shabaabaan duqaynay, xitaa Sibiid iyo Caanoole marka laga reebo, Baqdaad iyo Jambaluul iyo Alifow iyo Basra, dad shacab ah beerahooda ay ku duqeeyeen, masaakiin ah, xalaal quudato ah, deegaanka macnihii loogu tegay oo la duqeeyey ayaa ay dhaheen qawaariij baan duqaynay. Haddaba su-aal aan ku weydiiyo: haddii shacab la duqeeyey, qawaariij baan duqaynay lagu faanayey, maantay amiiradii waaweynaa ee Al-Shabaabka Habar Gidirta u badan ayaa la laayay oo la duqeeyey, Mahad Karate baa dhaawac ah, shaqaalaha ninka ka dhigtay Mahad Salaad, ma ka hadleen Damuljadiid Soomaaliyey? Baashaan inay siyaasad tahay ayaan kuu sheegayaa. Ma ka hadleen mise kama hadlin? Who can answer me? Yaa ii jawaabi kara? Iyagoo ku faantamaya Shabaab baan duqaynay, ma ka hadleen? Ii jawaaba dee. Sibiid iyo Caanoole, Busley iyo, ma arkayse, Basra, Baqdaad iyo Alifow iyo Jambuluul, degmada Afgooye, masaakiin beerahooda joogto oo la duqeeyey, tarabtarab loo dhameeyey, waa lagu faantamayey, soo maahan? Haadhe oo cisbitaallada aad aragteen Xamar la keenay. Now Shabaab maantay madaxdoodii waa la gumaaday, Habar Gidirtaana u badan Shabaabkii ahaa waa la baabi'iyey, iyagoo u shiraaya gobolka Shabeellada Hoose.
Ma aragteen iyagoo ku faanaya Damuljadiid? Who can answer me? Who? Dee anuu been meesha uma fadhiyo, waa soomanahay. Ha, waxaa weeye indha run bay ku ooyaan. Yaa ila waastayn kara? Shabaabaan duqaynayey Alcadaala oo dhahay ma haynaa maanta? Fiqigii ku soo dhoweeyey Wisil, kii ugu weynaa qaraxyada Soomaaliya, isagoo dhahay shabaabaan laynay, ma haysaan maantay? Xasan Sheekh Maxamuud villadiisii beejka shabaabaan gumaadnayey ma haysaa? Soomaaliyow indhaa fur, Soomaaliyow indhaa fur, dhegaha fur, wax maqal, duruusta aan ku siinayna eeg. Aakhiradeena bariiskeenna macnihii xarra kuma shubayno, wax jiraan kuu sheegaynaa. War Soomaaliyow, diin ma taallo, waxaan waxaagi ma ahan, dowladdan taadi ma ahan, dastuurkan kaagi ma ahan. War Shabaab waa been, waa been, waa been. Waa USC cimaamada loo geliyey. USC shalayba markay imaanay Allahu akbar bay lahaayeen. War maantay ay u daran tahay Shabaab, maantaa la laayay madaxyaweyntooda, kuwii hoteelada idinku qarxinayey, kuwii guryaha idinku dhibaayey, kuwii noon numberka idiin soo diraayey, kuwa macnihii sida isbaaraystayaasha oo kale idinla macaamilayay. War xalaa la gumaaday, aaway masaakiin la laayay? Waa tii ay ku faanayeen Damuljadiid. Masaakiin beer qodato ah, xalaal quudato ah, siyaasad aan ku jirin, shalay waa lagu faanayay. Shacabaan dilnay xataa ma aysan dhihin. Waxay dhaheen argagixiso 30aan laynay, aan duqaynay dhaheen, beesha caalamka iyo annagoo iskaashanayna. Maanta maxaa loogu faani waaye Mahadkarataay markii la dhaawacay? Marka war hadhahadhaa ma tahay mise maahan? Sheegade, Shabeellada hoosaa loo shiraayey. Aw ku imaalaha doy, macnihii doy dameer ku hayay, doy dameer iyo doy xaywaan iyo doy Shabeelle iyo ma arkaysa reer hebel iyo Mirifle iyo Digil kuwa ku hayay, aaway? Waad hurudaan dadka macnihii warbixinadan ma usoo gudbin karaysaan? Waa taqaanaan sida digeelile iyo dabare laba isla dhalatay laysugu soofeeye eh. Can you imagine? Can you answer? Ummadda ma u gargaari kartaan? Dhaawacyada ma daweyn kartaan aad isku dirteen? Agoonta dabamadow oo aabbayaashooda shalay noolaa ka jooga aan idin dhahnay, biil meel ma u saari kartaan? Soon baa lagu jiraa, ciiddaa soo dhow. Aabbihii ilmaha u gedi lahay ciidda waa ka disheen. Aakhirana dhiiggaas idinkaa qaadaya, adduunyana waad ku arkaysaan. Waxaa ka dareemi doontaan qoysaskiinni, nafsiyaalkiinni, noloshiinni cidhiiri bay noqon. Qofka dhiig bani aadan ku faanay ee dadka isku diray nuucuu doonaba ade, dadka waa la kala celiyaa. Si kastoy ahaataba, ma aragteen sababtaan kuu sheegaa? Marka horta yaa duqeeyey? Maxay u sheegan waayeen? Nimankaasi waxaa duqeeyey dowladda Maryland, amarkeedaa lagu duqeeyey. Habar Gidir shalay hadday dhahaayeen marka Farmaajo markuu joogay 7 qofood oo beeraley ah Farmaajo naga dilay, istaanbo barafaan saaraynaa, argagixiso la dilay, hadday shalay Farmaajo ku haysteen, hadda Digil iyo Mirifle ka dilay ha qabsadaano, istaanbo barafana ha saaraano, ha soo bannaan baxaano. Waxaad ogtihiin maalmahan dowladda Maryland ilaa iyo Awdiinle ilaa iyo dhulkan dhaqdhaqaaqay ka siday. Waatan Diinsoorn hadda ciidamo ay dhex dhigtay iyagoo tuutaysan, waad u jeedeen. Dhaqdhaqaaqaasi wuxuu qayb ka ahaa duqayntan. Ciidamay keeneen Baraawe oo aad u awood badan. Ciidamadii Hawiyaha ahaa ee shaatiga dowladda ku joogay Baraawe magaalada bannaankeedaa loo saaray. Waxaa lagu yidhi nooga baxa magaalada, haddaydan baxaynina sankaan xabadda idinka gelinaynaa, ma idin tuugayno. Tartiibay usoo dhaqaaqeen, meel la dhahay Ambareesay tageen. Magaalada oo dhan maadaama dekada la dhisi rabo islamarkaana doorasho lagu qabanayo, amniga waxaa gacanta ku qabsaday dadka deegaanka iska leh ee Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal. Baraawana macnihi markana ciidamaa loo soo wadaa.
Dhaqdhaqaaqa dowladdan kuu sheegaya, awdiin la socod baa ka jira, xeryihii oo dhana la kantaroolaya, amniga koraa loo qaaday, degmooyinka dhaqdhaqaaq Wallaweyn bay ka soo degeen, taliyo cusubay u magacaabeen Daraawiish. Dhaqdhaqaaqaasi oo dhan wuxuu qayb ka ahaa marka duqayntan la duqeeyey nimankan waa lala socday. Waxay dhaheen maadaama dalkii federaal uu ka dhama, macnihii la rabo in lala dagaalamo, annaga beesha caalamka toosaan u wada shaqaynaynaa, statekan annaga soo kama talin ahaa, Shabaab meeshuu jooga noo duqeey, haddaan idin dhahno noo duqeey. Daraad Damuljadiid marka waxay dhaheen dagaalka wejiga labaadaan abuuraynaa, iyagoo wejiga koowaad aan dhammaynin. Maxay sameeyeen? Masaakiinay xasuuqeen, waad ogtihiin. Amar bay dhiibeen Baqdaad iyo Basra iyo Alifow iyo Jambuluul, masaakiintii beeralayda ahayd ayay baabi'iyeen, ay nagta ka gadiyeen, wayna ku faantameen oo waxay dhaheen Shabaab khawaariij baanu laynay, masaakiinta aad u jeedeen oo cisbitaal Madiina dhaawacyada la keenay oo dhaawacyadii sidii yaanyo oo kale ay ka dhigeen. Iyagu markay wax duqaynayaan waxay duqeeyaan ciidamada qaranka Soomaaliya, waxay duqeeyaan, ma arkaysa, macnihi Damuljadiid weeye, waxay duqeeyaan, ma arkaysa, shacabka ayay duqeeyaan. Ilaan iyagu ciidan ma doonayaan qaran Soomaaliyeed. Shacabka la duqaynayana dhulka inay ka barabaxaan oo ay la wareegaan bayba doonayaan, soo maahan? Waa dhulballaarsi. Haddaba stateka Maryland waxay dhaheen duqaynta statekeena annagana looga dambeeyo. Anaa runta kuu sheegaya, Shabaab annagaa daacad ula dagaalamayne, statekeena annagaana looga dambeeya. Marka nimankan meel qaldan bay idiin diraayaan beesha caalamkow, adinkana masaakiin inaad laysaan macnihi waa laydinku eedaynaya, ha samaynina. Annaga deegaankeenna annaga naga amar qaata. Saa awgeed marka tilmaanta waxaa dhiibay sirdoonka qaranka stateka Maryland iyo dowladda Maryland, amarkeedaa lagu duqeeyey. Waxaan u fadhiyaa marka nimanka Habar Gidir ee shalay Farmaajo markuu joogay, Farmaajo hadduu idin jilicsanaana, Farmaajo markuu joogay dhahaayay Farmaajo toddoba qof oo beeraley buu naga dilay, beer dadow oo xaaraan ku qabsateen idinkoo argagixiso ah, argagixisana lala dagaalama la yidhi. Macnihii haddaad istaambo baraf aad dhigteen, waxaan rabnaa maantay Mahadkarataayaaba la dhaawacayba, Digil Mirifle ay dhaawaceen, way baabi'iyeen ku-xigeenadiisii, iyagaa duqeeyey, Lafta Gareenaa duqeeyey, dowladdiisaa duqaysay. Raxaweyn haddaad tabar u helaysaan meydadka waxaad dhahdaan eelaay waa leehaynaa, haddii kale magteen hana siiyaan dhaha hadda. Ilaa shalay Farmaajo shan diyaa ka qaadateen qofkiiba, soo ma ahan? Ha, waayahay. In badan Raxaweyn waa argagixiso, Maad Salaadaa dhihi jiray markuu xildhibaan ahaa Farmaajo markuu joogay, Raxaweyn oo dhan waa argagixisuu yidhi. Noocaasaa sirdoonna loogu dhiibay, soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Mid kale oo dhahay Hawiye keliya talinaya, Sanbaloolsha ay dhahaanna sirdoonka in loo dhiibaa la rabaa. Hadda kahor waxaad noocaasaa tihiin. Marka hadda farda la isugu jooga la isuguma faano, sooma? Mahad Salaad shalay argagixiso Raxaweynu lahaa, sooma? Masaakiinta xasayaasha lasoo qaban jiray, Raxaweyn waa la leyn jiray. Now Habargidir waxaa laayay Digil Mirifle. Soo ma aydan lahayn annaga Digil Mirifle Shabeellada Hoose waana laga soo saaray, haddana deegaankeenna ay taliyaal ka noqonayaan miya? Xaradheere ninka taliyaha Digil Mirifle waa in laga qaadaa, soo dila. Aniga waxaa weeye kala baxnaan aqaanaa. Ha, marka laydin dili rabana waa idiin sheegaa, marka macnihii laydin dilana waa idiin sheegaa, markaa idishaanna waan sheegaa, intaba waan sheegaya, because waxaan rabaa macnihii ummadda inaad la sinaataan, deegaanadiina aad ku ekaataan, haddii kale inaad dabar go'daan. Labadaas wax u dhexeeya male. Ilaan ani inaa idabar goysaa usoo baxday mogta ilaa iyo 95-tii. Marka inaan iska kaa celiyo waa ku qasbanaya. Marka kaa gamban maayo, kaa xishoon maayo, xataa macni wax walbo aa samaysay anu kaa waaban maayo, waa soo jeestay si kastoo ay ahaataba. Marka wixii laga dayay qabyaaladda, shaatiga diimeed, dowladnimada shaatigii laga dayay qabyaaladda way soo afjarantay. Marka isku soo wada duub, Farmaajo ayaa naga duqeeyey toddoba nin oo Habar Gidir ah beertoodii jooga. Yaa ku siiyey beer Shabeellada Hoose? Habar Gidir beer Shabeellada Hoose maba yeelan karta ee 91-dii wixii ka dambeeyey ka horay yeelan kartaa. Ka hor waa la siiyey ama waxaa weeye way gadatay, laakiin 91-dii wixii ka dambeeyey dowladda Maryland dikreetay ka soo saartay. Lafta Gareen wuxuu yidhi 91-dii wixii ka dambeeyey Shabeellada Hoose dhul ma gadmo, waa lagu noqonayaa. Maya, ku noqosho waay. Dowladaydaa dhahdee, amar dowla mudiic, ninkii diida dabaal waay. Shirka Mareeg, booqashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo lacagta Sacuudiga Abululu uu ka doonay Xasan, adduunka lacagta ka goosatay. Nimankan Sacuudiga fadhiya ee diracyada wataa Abululu bay nagu taageeraan. Abululu waa taqaanaa, Ha, maxnii nimankan masaajidada dadka ku qarxinaya, mooryaan garayda ah, waa og tahay Roobow mar walba Sacuudigu u dhuntaa, meel kale ma aado. Muxuu ka doonaa? Wuxuu la kulmaa kuwii Abululu, kuwii alaabi. Anigu waa ogahay, moogta, waxba kuu qarin maayo. Marka shirkii shalay lagu galay Mareeg daba haystay, kii xalay Shabeellada Hoose lagu dandaasi lahaa iyo lacagta maanta laga doonay Abululu Sacuudiga fadhiya, hadha hadha hadha, raxweynaa ku degtay. Hadha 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 hadha. Maxay ka shiraayeen? Waxay ku shiraan kuu sheegay. Maxay nimankan u hambaliyeyn laayihiin? Maxay u dhihi laayihiin khawaariijaan dilnay xalay ilaa iyo hadda? Awalba way ku faantami jireen shacab markay dilaan, because tacsi baa u taalla. Ciidankii lagu tashanayay saraakiishoodaa la laayay. Haddaba Soomaalida midaan u sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ciidamadan u dhammaynayaa? Damuljadiid maxay ciidamada Soomaaliyeed ee qaranka nadiifka ah tababaran u dhammaynayeen? Sooma aydan lahayn? Xasan ciidankiisu waa Shabaab. Haddaydan ogeyn, annaga naga ogaada, goor dambaa ogaan doontaan. Sababta u yeelaya maxay tahay? Kow, Shabaabka askariga meequu qaataa? $30, $50. Ninka $100 qaataa waa sarkaal xigeen, waa dhereg Shabaab. Nimankan aad u jeedaan dadka qarxinaaya, ilmaheenna macnii la qalday, Soomaaliyay dadka lagu baabi'inaayo, Xasan Sheekh Maxamuud waxay siiyaan iyo Habargidir $30 bay bishii siiyaan, $50 bay siiyaan, 70. Sarkaal xigeenka waa $100. Waatan Xasan uu leeyahy food soldier, wuu ogyahay, cunto besaa siinaysaa uu ku yidhi, moogta uu kuu shaqaynayaan. Askariga Soomaaliyeed meeqaa la siiya dallacaadda iyo darajada marka laga reebo? $200 u yar, soo maahan? Ama 150, 160 dheh. Shabaab haddii $200 askariga la siiyo, carrada Ilaahay wuu qabanayaa. Soo fiiriya, wax baara idinka, annaga waxbaan baarnaa. Xasan marka askari $30 mushaarkiisu yahay, isqarxi isqarxinaya, madax ka gooy aabbaha ka goynaya, walaashaa dil dilaaya, aabbaha midida caloosh ka geli ka gelinaya, hooyadaa qalqalaya, arxan aan lahayn, hadduu heli karo oo da'yar maskaxda laga qalday, $200 sow lacag badan maaha? Askariga marka $50 mushaarkiisu yahay, diyaarna u ah inuu isqarxiyo, iyo kan $200 iyo gunno sugaaya, yaa lacag badan? Xasanna lacagta waa laga raacay, waad ogtihiin. Ciidamada teeramkeer waa ti uu yidhi ninkaan $100 rabin guriga hooyadiisa aado. War askarigaanaan ku dhahay rasaas ma gadanayo, iska dabawareeg ma yaqaano, ma fahmaysaa? Qaad ha cunin ma cunaayo, inta fadhi isqarxi diyaar waay. $30 kaaga baxaysa bishii ama $50. Sarkaalkiisaa $100 qaadanaya, ninkaana sarkaalkiisa 900, 700 uu rabaa, 400, 500 uu rabaa. Askariga ugu yar dablaha waa 200. Ciidanka duurka ku jira lacagta kuwan uu ku bixinayo yaa 10 jibaar ayuu ka samaysan karaa. Qalin iyo buuq qaado, faker. Xasan ciidamada sidaasuu u laynaya, ciidankiisa duurkuu ku jiraa. Maxay u tacsiyadayn waayeen? Maxay u faantami waayeen? Maanta Damuljadiid tacsibaa u taalla. Alcadaala iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Odowaa, askartooda saraakiishoodaa la laayay. Loo joojin maayo kuwii lagu faantamayay, waa la laayay. Raxweynaa laysa, waxba qarin maa aniga. Annaga halana liqa marka, annaga hanala dhunjiyo, dhunjuluq hanala siiyo marka. Haddaan annaga Farmaajo nahay marka, annaga dhulkaan degannahay, Xamarna waa.